Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Ma ahan inaa barnaamijyada daawataan oo iska hilmaantaan idinkoona subscribe sameynin. Waxaanu aragnaa dad badan oo subscribe sameynin. Marka waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan, share iyo like ku daraan. In fara badan ayaa subscribe samaysay, aad bay umahadsan yihiin intaana. Waa tahay, maanta waxaan dul istaageynaa shirkii jaraa-id uu qabtay ugaaska iyo guddigiisa iyo arrimaha ku saabsan abaaraha gobolka Awdal meeshay maraayaan. Marka hore, Suxuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan. Sida qaalibka qof walba martabada iyo maqaamka iyo milowga joogaan ku salaameynaa. Sida uu wariyaha inoo sheegay, wax weyn ayay inoo tahay inaad subscribe samaysaan, waayo guushu waxay ku jirtaa in gacmaha la isqabsado si aynu horumar loo wada gaaro. Waan dhawah.
Waa tahay, shirarkii la arki jiray, hore loo arki jiray ee ku saabsanaa ugaaska iyo gandihiisa, shir ka duwan ayaa la qabtay shalay, ay kusoo bandhigeen ugaaska iyo guddigiisa arrimo aada muhiim u ah oo khuseeya gobolka iyo beesha Gadabuursiyo ugaaska uu yahay. Si kululna way u hadleen. Maxaa keenay xilligan in saa laisku soo aruursado oo saana loo soo bandhigo?
Waa su-aal mudan, aad baad ugu mahadsan tahay inaad weydiiso. Horta arrinkan wuxuu gundhigu yahay hadalkii maalin dhexdaas ah ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble uu jeediyey, isagoo la hadlayay bulshadiisa qurbajoog iyo qurbajoogba. In dhaweydba waxaa socday yani gorfayn iyo sidii shirkii loo maaratay jawaab looga jawaab celin lahaa. Hadalka hadda ugaaska iyo gandihiisa ama guddida, runtii waxaanu ka istaagaynaa dhowr dhinac. Waxa weeyaan waxaa isa soo taraya. Marka hore waxaa la filayay dowladdii deegaanka, mudane Mustafa iyo guddidiisii iyo siyaasiyiintii Gadabuursiga ku jirtay, hadalkii ugaaska iyo baaqyadii inay u nuglaanayaanoo ay jawaab kasoo bixinayaan. Marka waxay u muuqatay in dhagaha laga furaystay. Dadka bini-aadankaana markaa dee miisaankooga la yaraysto, waxaa ka dhalan karaya kacdoono iyo isbedelo iyo wax aan la mahdin baa ka dhalan kara. Ugaaska waa kii ku baaqay in shir la isugu yimaado deg deg ah, laakiin goobta lama sheegin markii hore ugaaska uu hadlayay, laakiin hadda waa la cayimay sida aan wararka nagu soo gaarayaan. Hadalkaas markaa horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, baahsanaan baa jirtay markii hore oo inta badanna ay ka qayb qaadanayeen siyaasiyiinta Gadabursi oo bulshada qolobo dhinac u eryanaysa ama qolobo dhinac wax ugu sheegaysay. Hadalkoogii waxaa ka mid ahaa wixii noo soo biira waan hambalyeynaynaa, oo ay ka wadaan sida degmada Lafaciis oo kale oo maamul magaalo loo magacaabay, laakiin gobolkii inaan oga fadhino. Qodobka kale muhiimka waxa weeye, dadkani waxay sheegeen dhammaan deegaanaday degan yihiin canshuur dambe inaynan bixinin. Mar haddii canshuurta dib loo ceshaday, dowladnimona ma jiriso, sharci jebinna way imanaysaa. Taasi marka waxay sii xoojinaysaa in dowladdu ay aada u dhagaysato, maadaama shacabkii iyo golihii yani dhaqanka ay isku af noqdeen, in dowladdii ay markaani ay soo dhaweyn doonto ayay u badan tahay. Intaa waxaa sii dheer dacwadda gaadhay dowladda sare ee federaalka oo iyada lafteeda ka timid, yani hadallo badan ay ka yimaadeen inay golaha dhaqanka hadlaanna, yani waxay baansiin kusii shubaysaa Addis Ababa iyo Jigjiga hadda fariimaha loo kala qaadayo ayay kusii shubaysaa runtii.
Macnaha waxaad ka wadaa baaqii markii hore ugaaskii iyo gandiisa ay jeediyeen in lasoo jawaabi waayey, markaa halkaa waxay ka timid in markaa si kulul loola hadlo.
In si kulo loola hadlo oo gobol waayo baaqi ugaaska dhammaan degmooyinka 10-ka ah ee ummadda Gadabursi ka degan tahay deegaanadaasi waa kuwii mudaharaadyo iyo dhambaallo la jeedinayay. Tii markaa waxaa la islahaa lafteeda dowladdu wafuud bay diri doontaa oo ay dadka waxay ka tabanayaan baa laga wada hadli doonaa. Ma dhicin. Waxay ku bedeleen inay awbare dhowr qof oo dee madaxda Gadabursiga ka tirsan dowladda loo diro, oo waayo waxay u barteen Waxay u barteen markii ummadda istaagto oo xaqooga u istaagaanba in dad loo diro oo la kala jebiyo, odayaal, siyaasiyiin, waxay wax noocaasa.
afuuf.
Tii marka hadda waxaan moodaa in odayaashii ay gaashaanka u daruureen, bulshadiina ay fahantay, waayo yani wakti gaaban maahan. Waa maalin doodii maalintii ninka afka Axmaariga ku hadlayay wuxuu yidhi ilaa iyo Xayla Salaasa ilaa iyo Dergigi ilaa hadda iyo deegaanadan dhibaato ka jirtaa. Dowladdan hadda Mustafa uu joogo, madax Mustafana 7 sano na weydaaratay, ballan baana loo qaaday. Marka hadda wixii ka dambeeya cid aan dhegaysanayna ma jirto ilaa sharci in meesha Iyo nidaamkii dee lagu soo celiyo mooyaane. Marka tanaa waxay sii dhalisay dhiiranaan shacabkii inay dhiiradaan, in maaragtay odayaashii laftooda iyo dadkii dhexgeli jiray ay baqdin la soo daristo, waayo hadda dabkii baa isqabsaday, wuu hulaaqay dabkii runtii.
Marka ma is leedahay arrintan waa la kala jebin doonaa oo siyaasiyiinta ayaa soo dhexgeli doonto oo dee halkaa ballamo kala qaadi doonto, mise waa saanbu ku soconay holaaca?
Runtii waanu soo aragnay in bulshada la kala jebiyo, laakiin hadda waagi hore bulshada kala jebinteeda waxaa u sahlayay deegaano qura ayaa laga hadli jiray, laakiin hadda dadkii oo dhan ayaa waxay ogaadeen in maalinba reer jirib ama reer ama degmo lala hadli jiray, laakiin hadda waxay ogaadeen qof walba isaga inuu dulmano yahay oo dhiban yahay. Marka dhibtan sida looga bixi karo waa wadajir. Ugaasku maalinta koowaad wuxuu yidhi midnimaan idinku oga, midnimaduna waa waxa lagu heli kara xaquuqda maqan. Kolkaa waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta laftooda inay u yacni qabsoomaan shacabkan ka dulman ee doonaya inay xaqooga helaan runtii.
Waa tahay. Ugaaska, baaqi ugaaska ha laisu yimaado. Hadda waxaa la iclaamiyey magaalada Dambal in laisugu yimaado. Maxaa loo doortay magaalada? Maxaase ka dhici doona ayaa is leedahay?
Runtii waa su-aal kaloo mudan horta.
Xageese ku taalla magaalada?
Waan sheegi doonaa. Horta waxa weeyaan deegaanada ummadda Gadabursi dhulkaa ka degta waa deegaano aada u badan. Deegaanadu waxaan u kala saari doonaa laba qaybood. Qayb waa qayb ku kulaalaysa magaalada Jigjiga ee caasimadda, sida hadda magaalooyinka sida mataqaanaa Jaare iyo Jinacsani iyo maxaa la yihahda Lafaciise iyo Sheedeer iyo Awbare iyo Wajaale iyo Xerogeel iyo Goobyar iyo waa kuwan kulaalaya. Qaybna waa qaybta la raaciyay gobolka hadda City loo bixiyey oo gudaha ku jirta, oo meelihii xataa ay jamaadihii waaweynaayey sida Horyaal oo kale iyo meeshii fadhiday weeyaan. Horta qaybtan inta badan Awbare iyo Sheedeer iyo Lafaciise iyo oo wadada dheer ay marto, shirarka muhiimka waxaa loogala cararaa maadaama ay xaruntii caasimadda u dhowdahay, galaangal iyo in la qaso ama dee sheekadoodii la bilaabo yaa iman karta. Laakiin marka Dambal la aado, Dambal waxay ku taallaa galbeed hoose, gobolka City ay ka tirsan tahay. Yacni waa deegaan kuna habboon inuu shirarka lagu qabto, waa deegaan xoolo dhaqato beeraley ah, waa meel ka fog caasimadda.
Cagjar iyo nidaamkiis baa laga fogaaday.
Nidaamka waa in laga fogaado, waayo gorfayntu waxay ku fiican tahay meel dadku aysan dowladduna ku dhex jirin, ciddii dowladda u adeegaysana ay ku dhex jirin. Saasaa horta loo doortay, waana meel ku habboon in shirka lagu qabto. Dadka deegaanka degana runtii waa dad adag oo yani magaca iyo dee wada dhalashadana dad ay ku weyn tahay weeyaan, oo aanan looga baranin inta badan inay dhabarjebin ku sameeyaan shirarka ama howlaha horumarka. Laakiin deegaanadan hadda horeen ka hadlayay waxaa ku badan gacantogleynta, waxaa ku badan dadka mataqaanaa reer magaaloobeye ee la jaan qaadaya un wixii meeshii loo socdaba raacaya.
Ma markii ugu horeysa lagu qabtaa tan oo kale?
May, Dambal marar badan shirar hore waa lagu qabtay. Deegaanka Harawo, meesha magaca hadda loogu magac daray ayaa u dhawo dee dooxa weyn ee Harawo la yihahdo, oo doox dee caan ah oo deegaan kale oo Harawo la yihahdo. Geed weyn oo waxaa ku yaalo geedka Harawo la yihahdo, oo taariikhdiis hadda kahor aan ka hadalnay, oo Nabiyullah Ayuub meeshuu ku xanuunsaday oo xanuunka gumaadiga meesha uu ku helay baa ku taal. Waa meel runtii aada muhiim u ah. Marka waxaan rajeyneynaa in meeshaasi ay wax weyn kasoo baxaan. Qulqulka ka socda iyo dadka siday meesha u tegayaan waxay caddeyn u tahay siday bulshada maanta ugu heelan yihiin inay xaqooga helaan runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ma is leedahay hadda waxbuu garowsaday oo wuxuu bedelay aamusnaantii iyo tartiibtii uu ku jiri jiray iyo hadda waxaa loo arkaa inay arrintu ay tahay markii uu ugaaska guushiisa iyo waxqabadkii uu bilaami lahaa?
Horta sideedaba ugaas ama garaad ama malaaq waxaa yani sare u qaado oo hadalkiisa qubeeyo oo runtii Waa shacabka.
shacabkiisa.
Ummaddan maadaama ay burburtay, ugaasku in badan wuu hadlay. Hadalka ugaaskuna waa hadalka ugu dambeeya. Eeg, intuuna ugaaska hadlin waa inay siyaasiyiinta hadlaan, waa inay shacabka kala duwan hadlaan, waa inay culimada hadlaan, waa inay aqoon-yahanku hadlaan. Ugaasku waa qofka ugu dambeeya ee hadla. Marka in badan buu hadlayay. Hadda markaa hadalkiisa waxaa bedelaya waxa weeye waa taageerada bulshada iyo tamarta ay gelinayaan doonistooda. Marka ugaasku mar walba dee xormad bay bulshadiisa u haysaa, laakiin bulshadu haddii ay isgarab taagi weydo ugaaska oo hadalkiisa meel mar ka dhigi weydo, dee bulshadaasi iyagaa dib u dhaca dooranaya ka dhigan tahay. Marka dhaqan kasta oo Soomaaliyeed oo qiimo iyo qaro leh.
Waxaa kor u qaada waa dadkiisa. Hadda ugaaska Cabdirashiid, dee aabayaashihii raggii ugaasyada, Ugaas Rooble iyo Ugaas Doodi, Ugaas Rooble iyo Ugaas Nuur iyo markale saa loo tirinayo, dee waxay ahaayeen dad batoriya oo Geeska Afrika oo dhan wareega oo fardahooga iyo meel looba mara. Intaa waxaa dhex dhinac socday oo ciidan u ahaa waa shacabka. Marka shacabka marka ay fahmaan qiimaha uu ugaaskooga leeyahay, ugaaskuna wuxuu qiimihiisa tusi karaa ummadda Geeska Afrika dhan ku nool runtii.
Waa tahay, macnaha shacabkii ayaa meel xun gaaray. Hadda ayay garowsadeen inay dhibaato ku jiraan oo ay doonayaan inay heryada iska qaadaan.
Waa sida.
Marka saasay ugaas ku taageereen.
Maya.
Macnaha waa saa.
Maya, ugaaska runtii mar
Muddo ugaasku way ka muslaan, hadday tuseen inay dhibaato qabaan, ay yidhaahdaan ugaas oo horkaca marka.
Waxaa maqnaa dareenka bulshada ka dhexeeya. Bulshadu markuu dareenkooga la gooyo oo nimba magaalo lagu helo oo nimba tuulo lagu soo ceejiyo, dadkaas waxay noqonayaan dad aan waxba qabsanayn.
Waa tahay.
Laakiin hadda waxaa weeye from Jabuuti ilaa Awdal, Gabiley, Hargeysa ilaa Harawa, dadki maanta way isku xiran yihiin. Dabka saddexda meelba wuu ka holcayaa. Dabkaa holcaya waxaa damin kara ama baktiin kara hogaanka oo dadku ay u dhaga nuglaadaan. Hadduu maanta hogaan siyaasadeed oo jarabaxsan soo baxo oo ummaddan isku dubo oo meel u jiheeya, dee waa la raaci. Hogaanka dhaqankana waa la mid. Aqoon-yahankii waa maqan yahay oo kaalintiisii way baylahan tahay. Marka ugaaska maanta hadalkiisa in la qaato waxay guul u tahay shacabkana, guul bay u tahay isagana, guul bay u tahay dadka nabadda jecel iyo horumarka ee dowlad deegaanka deganna, guul bay u tahay runtii.
Waa tahay, arrintaa ugaas Cabdirashiid ma ka faa'iidaysan doonaa oo dib ma ugu noqon doono halkaa, farta ma ku fiiqi doonaa waxa ka jiro gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland? Ma uga faa'iidaysan doonaa arrintaa?
Waxaa la Waa su-aal kaloo mudan. Horta waxaa la majo dhooqa hadba mid baa la siibaa. Xaaladda maanta Harawa ayaa hadda taagan. Harawa haddii xalkeeda dhinac dhinac isugu lowdowdo, waa qasab Awdal tan Harawa ka taagan mid kasii xun baa ka jirta. Waa qasab ugaaska inuu tago oo dadkiisa la hadlo oo nacamti runti, waayo bulshada xaggaa joogtay, bulshada xaggaa joogtay waa isku mid, soo maad garan.
Ma u dhaganuglaan doono qolada xaggaa joogta?
Way u dhaganuglaan doonaan, sababtoo guusha markay guusha sideedaba bulsho wada dhalashay markay qayb ka mida guuleysato, qaybaha kalena guusha way naawilaan, wayna sii xoojiyaan.
Marka
Marka Jabuuti xataa inuu tago oo hawshaasi dee Jabuuti wixii ka dhacay la garnaqsado waxay ku jirtaa wadaday soo socotaa.
Waa tahay, guddiga ugaaska ku xeeran ay wada joogeen, ma guddi ugaaska uu doorto hadda la sameeyaa mise waa guddi weligii la shaqayn jiray?
Guddiyadan hore way usii jireen, walow markii hore ay guddiye intaa ka badan ay jireen, laakiin xaaladaha dhacay iyo dhibaatooyinka iyo marxaladaha jiray ayaa wiiqay. Laakiin guddidan way sii jireen. Rag badan oo kale oo jira oo iyaga laftooda hab shaqo ku maqnaayo, qaar magaalada Dirdhaba ku maqnaa, qaar Addis Ababa ku maqnaa. Laakiin intani iyo in badan oo kale hadda marka shirka la isugu tago, intii maqneedna maalintaasay isugu wada iman doonaan, insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyn, beesha Gadabuursi meel walba ay degan yihiin waxaad moodaa inay jirto dhaqaale xumo. Beesha aan dhaqaale haysana maanta hormuud kama noqon doonto siyaasadda ama horumarka gobol, macnaha Geeska Afrika ee gaar ahaan Soomaaliya. Ma isleedahay arrintaa way jirtaa?
Dhaqaalo xumadu laba si baan u kala saaraynaa: inaadan jeebka wax ku haysan oo aadan dee adduun hayn, iyo inaadan raasamaal lahayn, waa kala labo.
May raasamaal Soomaaliya raasamaal waa yaallaa.
Guud ahaan Ummadda Soomaaliyeed Maya, Lacag way hayaan.
Jeebka lacag kuma hayaan waay macnaha.
Lacagta waxaa ka horeysa talada. Dadkan taladii baa wiiqantay. Gadabursigu dad badan oo tujaari leeyihiin, dal iyo dibadba jooga. Gudaha jooga.
Tujaarka duwaani shacab oo iskii dee tujaar u ah.
Waa Dee ninka shacabka iyo ganacsatada dee reer buu kasoo jeedaa.
Waa tahay, arrintaa waxaan kugu daraya, waxaan ka maqlay ugu dambeyntii su-aasheeda siyaasiyiin fara badan, niman culus oo fara badan, aqoon-yahan siyaasiyiin fara badan oo beesha kasoo jeeda, mar walba waxay tilmaamaan beeshaan inay busaarad hayso. Marka maxay arrintaa maxay ka wadaan macnaha?
Siyaasigu kolley mar walba sida asaga wax u arka unba wax u cabiraya, waxa isaga ka maqan unbuu tabaya. Laakiin marka ummadda laga hadlayo, ummadda Gadabursi kama liitaan qabailada kale, laakiin waxaa ka maqan baan ku yidhi talada.
Wadajir.
Ha, qofka hadduuna midnimo lahayn oo talo lahayn, yani abaar ka xun ma jirto tala xumada.
Waa gartay.
Marka bulshada laakiin markay isu timaado, yani caqliga iyo garashada iyo cuudka la isu geeyo, dee waxa weeyaan waa wax weyn baa soo baxaya. Marka siyaasigu isagay ahayd inuu ummaddan u abuuro dhaqaale, isagay ahayd inuu nolol u abuuro. Siyaasiga markuu fashilmay ayuu wuxuu rabaa fashilkiisa inuu ku qariyo inaysan dhaqaale jirin. Dhaqaalaha maanta Boorama ama gobolka Awdal laga qaado waa 120 milyan. Hadduu 120-ka milyan maanta maamul u sameeyo oo nidaamiyo, dee dhaqaale xumo ma jirayso. Marka siyaasiga Gadabursi isagaa fashil ah, fashilkiisuuna qaranaya runtii.
Waa tahay, talaxumada aanu ku sheegayno beesha Dhinaca iyo gobolka Awdal aan tagno, dhinaca abaaraha gobolka Awdal aad iyo aad bay isu sii tarayaan, dhibaatada aad bay isii badanaysaa, biilaanta aad usii badanaysaa, inkastoo uu roobab da-ay, roobkaana dee roob la celin karaba maaha, horeyna ku talagalna ma jirin. Marka talaxumada waa ta hoos fariisisay maamulka Hargeysa oo aanan lahayn qorsho wax looga qaban karo abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga ee mar walba yimaado. Welina waxaad moodaa inay hoos fadhiyaan, maamulkana uusan diyaar u inuu wax qabto. Goormee ayaa is leedahay bulshadan laftigeeda gobolka Awdal way ka tashan doonaan ama way arki doonaan? Ilaan wax qarsoonba ma jira hadda inaan waxba loo qabanayn.
Waa sida waan ka xunnaha runtii, saad sheegtay, abaaruhu iyo tabaaleynta bulshada weli waa ay jiraan. Walow ay weli aan maqlayno gurmad, gurmadkana waan garan lahanaa xilliga dadka la gaarsiinayo. Dhalinyaradii Sacdiin baa weli dadaalaysa oon arkayna iyaga laftooda oo meelo badan maraya oo runtii hadda meel deegaano badan tegay. Dhalinyarada waanu hambalyeynaynaa, laakiin awooddii iyo dhaqaalihii iyo magacii iyo martabadii aynu maalmaha dhan maqlaynay weli way laalan yihiin, ama dowladda federaalka ha noqoto ama qoladii Hargeysa joogta ha noqoto, way maqan yihiin. Su-aashaada haddaan u imaado, goormay fahmi doonaan? Sideedaba bulshadu waxaa jiro waxa weeyaan wax la yidhaahdo xulad, yani ummad waliba waxaa jira waxaa kasoo dhabaxo geesi ama haliyey. Haliyeyga ama dhaqanku ka yimaada ama siyaasadda ama aqoontu ka yimaada. Haliyeygaasi wuxuu ummadda u tilmaamaa halka ay sartu ka qurunsan tahay, wuxuu kaloo u tilmaamaa sida looga bixi lahaa dhibaatadani. Waxaad moodaa ummadda maadaama uu tih ku dhacay oy kala tageen inuu qof waliba jecel yahay inuu ruux kale ka sugo wixii xal ahaa. Marka farasku fiiqi hebel muu wax qabto iyo ma siyaasigu mu yimaado iyo dad baad aragtay ugaaska ku eedeynaya muu qori qaato oo muuna hor kaco. Dad baa yani bulshada markay burburto waxaa ka lunta talada, waxaa ka lunta miidaanka iyo halka loo socdo. Waxay arkayaan un dadka asaagooda ama dariskooga oo wax noqday. Marka qofka unbu wuxuu ku mar walba masaalayaa maxaan aniga sidaas kula noqon waayey, laakiin isagu inuu wuxuu haysto ku xisaabtamo oo uu isaga noqdo kan dhiiriga kasoo bilaaba, inta badan way ka luntaa. Marka talaa baahsan, taladan baahsan ruuxii isku soo aruurin lahaa oo odhan lahaa war halkaasi danteena ku jirta, war midnimo, walaalnimo, hogaan dhaqan, hogaan siyaasad, hogaan aqoon-yahan aanu meel isugu keeno, tii baa weli maqan. Taa maalinta ay timaado oo la wada gartana waxay ka guuleysan karaan bulshadani cid walba oo bustaha ku xajiyaysa.
Waa tahay, bulshada gobolka kasoo jeeda guud ahaan, kuwa dibadda joogay, kuwa gudaha joogo, waxaad moodaa inay dusha ku sitaan Somaliland markay hadlayaan waxqabadkooda. Weli waxay sitaan Somaliland marka la eego beesha dhexena ay waxba ka gelin. Marka waxaad moodaaba beesha dhexe in loo hadlayo oo loo hayo Somalilandtaba. Marka Somalilandta ma isleedahay marka qoladana wadaba?
Marka loo eego horta inta bulshadaasi aaminsan nidaamkan, saan hore u sheegnay, dee way ka dheereeyeen qoladii waxaan iska lahayd bay ka dheereeyeen. Midda kale, dad baa waxay u haystaan inay Somaliland sheegtaan in ay guul ku taagan yihiin, maadaama uu qofka ka cararayo wuxuu leeyahay inuu samaysto, wuxuu rabaa inuu ku libin geeraaro ama uu guul ka dhigto Somaliland baan ahay. Eeg hadda wuxuu ka dhuumanayaa maamulka Awdal State oo isaga lahaa waxqabadkiisii, dadkiisii inuu jiheeyo, maadaama uu gabay.
Maxaa keenay taa?
Maadaama uu gabay, wuxuu rabaa inuu maraqa kula dhuuqo nin wax samaystay. Ma garatay? Ninkan wax samaystay wuu kula dhuuqaya, waayo xataa dadka maamulkaas ku jira ee aaminsan waxay kari waayeen, saan horena u sheegnay, inay ama meesha hogaamiyaan oy han inta la soo baxaan yidhahaan, annaga meesha hogaaminayno, inay xisbiya la soo baxaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay may anigu kan labaad baan doonayaa, waayo wuxuu u doonayaa ma raba inuu shaqeeyo, ma raba inuu dhaqaalo keeno, ma rabo inuu dee ummadiisa yani waxay leeyihiin ku kici. Marka wuxuu rabaa nin gurigiisa dhistay Inuu maye gurigaa dhisanee quruxda badan uu ku hoos jiro oo halkaa uu mukeyfka uu hoos fadhiyo.
ku qabso.
Marka dadka nooca marka ay caqligaasi bulshada ku abaabiyaanna, bulsho waxaa soo baxda bilaa han ah oo bilaa qab aha soo baxda oo aaminsan reer hebel uun aan ku hoos jirno. Taas marka hadda dhalinyaro badan baa waxaa hadda la qabatintay, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanayo aragtida ummadan inta badan ay aaminsan tahay inay waxay leeyihiin la yimaadaan oo hal maalin isqabsata yaa ku filan waxaasoo dhan.
Waa tahay, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Aniga iyo Suxuuf Abrone intaan ku kulmayno barnaamijka barnaamij lamid ah, casar wanaagsan.